Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac oo runta u sheegay Somaliland, caalamkana usoo bandhigay xaqiiqooyin dhab ah oo ku saabsan xasuuqa weli Somaliland ay ka wado duleedka magaalada Laascaanood. Saciid Deni oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo caalamka oo cadaadis xoogan ku haya. Maxaad kala socotaa qorshaha dhabta ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ugu soo qulqulayaan Soomaaliya? Xog sir ah ayaa bannaanka lasoo dhigay. Ra-iisul wasaare Xamsanena waxa uu si weyn ugu dhegay guddi dhowaan uu magacaabay wasiirka diinta oo qaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka shaqaynaya arrimaha xajka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horraan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaan loo sii dulqaadan karin culayska ciidamada Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee istaraatiijiga ah, iyaga oo caalamka usoo bandhigay xasuuqyo dheeraad ah oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Wariyayaasha Maxamed Bakeyle iyo Cabdirasaaq Tayre oo ku sugan magaalada ayaa sameeyey barnaamij ay ugu magacdareen Baadigoob, barnaamijkaasi oo lagu soo bandhigay tacadiyo waaweyn oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, sida dilal wadareedyo, dhac iyo weliba barnaamijyo kale oo bini-aadanimada ka baxsan. Wariyaashan ayaa soo bandhigay dhiig aad u tiro badan oo ku daatay magaalada, hase ahaatee ciidamada Somaliland ay qariyeen. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen xeryihii ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo waxyaabo la yaab leh oo ay ka geysan jireen. Garaad Jaamac ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan lasii aqbali doonin culayska ciidamada Somaliland ay ku hayaan magaalada, isagoona tilmaamay in Somaliland gaboodfallada magaaladaas ay ka geysatay aysan noqon doonin wax laga aamusi doono. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi mar walba oo dhabaha dagaalka uu doonayo inuu soo qaado inuu ku baaqayo heshiis nabadeed, laakiin iyagu mar walba ay ka feejigan yihiin. Wuxuu ugu baaqay ciidamada deegaanka in ay mar walba feejignaadaan oo furmaha dagaalka la xoojiyo ammaanka, isagoona sheegay in ciidamada SNM ay fursad u siinayaan in waddo ay siiyeen oo waddadaasi ay ku baxaan. Haddii ay isku dayaan inay dagaalamaanna, wixii halkaasi ka dhaca iyagu ay mas-uuliyadda qaadi doonaan. Muddo ka badan bil iyo bar ayay dagaaladaasi socdaan oo waa laysku hor fadhiyaa duleedka magaalada. 6dii Febraayo wixii ka dambeeyey dagaalka waa uu socday 3 toddobaad. Ciidamada Somaliland way u suurageli weysay in dagaal magaalada ay ku galaan. Inkastoo Somaliland markii dambe si iskeed ah ay ugu dhawaaqday xabad joojin, haddana waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Somaliland ay ku fashilantay in magaalada ay qabsato, kadibna xabad joojin ay isku maawelinayso. Dhinaca marka la fiiriyo, Somaliland waxay ku eedeynaysaa dagaalkaasi inay qeyb ka yihiin Al-Shabaab, Puntland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo aysan soo bandhigin cadeymo dheeraada ayaa waxaa muuqanaysa in Somaliland xilligan ay go'doomin iyada isgelinayso, islamarkaana caalamka takoor gaar ah ay iyadu iska gelinayso. Dagaaladaas waxaa ku dhintay dad tiradoodu ay ka badan tahay 200 oo ruux, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 700 oo qof oo u badan dhinacyadii dagaalamayay iyo dad rayd ah. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa iska diiday qaybgalka shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u diiday ka qaybgalka shirka ay magaalada Baydhabo ku yeelanayaan 15-ka bishan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sida xogtu ay tilmaamayso, Dani ayaa dhagaha ka furaystay fariimo dhexdhexaadina oo xitaa kaga yimid wakiilada beesha caalamka, kuwa uu ku cadaadinayay inuu iska xaadiriyo magaalada Baydhabo, wixii tabasho ah ee uu qabana halkaasi uu kusoo bandhigo. 24-kii bishii hore ee Febraayo ayuu dhici lahaa shirkan, hase ahaatee Dani daraadiis ayuu dib ugu dhacay, balse waxaa muuqata in Dani weli uusan kasoo dabcin fikirkiisa ah in uusan dooneyn Xasan iyo Xamse inuu la shaqeeyo, maamul goboleedyadana dartood uu ugu jarayo xiriirka. Ilo ku dhow Saciid Deni ayaa ku waramay in diidmadiisa ay salka ku hayso khilaafka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isagana uu u arko in khilaafkaasi uu u soo abuuray sabab la xiriirta inay qiyaameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa bohol siyaasadeed ku dhacay markii laga adkaaday Farmaajo. Waxaa qorshuhu uu ahaa in isaga uu keeno shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaare oo beesha Majeerteen uu kasoo dhex xulo. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu ahaa in uu isagu keeno qofka noqonaya taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale qofka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka keenay ra'iisul wasaare beesha Ogaadeen. Axmed Madoobe ayaana arrintaasi ka shaqeeyey, waana tan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ay kala fogaadaan. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo mucaarad ku ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in hadda ay kala fogaadeen, iyadoo Axmed Madoobe hoosgooyo siyaasadeed uu ku sameeyey. Waxaan la ogaan karin sida ay macquul ku noqon karto in Saciid Deni lagu qanciyo kasoo qaybgalka shirkaasi, maadaama xitaa beesha caalamka uu ka diidan yahay in shirkaasi uu iska soo xaadiriyo. Dad badan oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ah ayaa u arka in Saciid Deni ay kasoo baxday cuquubadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo wata gaadiid gaashaaman ayaa weli kusoo qulqulaya gobolka Gedo, iyagoona haatan Doolow fariisin ka dhigtay, waxaana la rajeynayaa ciidamadan inay usii gudbaan dhinaca Baardheere. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu tilmaamay inay qaban doonaan deegaanada muhiimka ah ee ay ku xidiideysteen ururka Al-Shabaab sida Jilib, Bu'aale iyo Badhaadhe iyo meelo kale oo lamida. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo Itoobiyaan ah iyo kuwa Jabuutiyaan ah oo dheeraad ah maalmahana soo aadan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ku yimid heshiiska wadamada safka hore ee ka dhacay Muqdisho iyo weliba magaalada Nairobi, islamarkaana lagu xoojinayo in ciidamadan ay noqdaan kuwo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana noqda kuwo ATMIS wada shaqeyn la yeesha balse ka madax bannaan oo si toosa u weerara deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wejiga koowaad Al-Shabaab waa looga adkaaday, waxaana laga saaray gacantooda magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen 15kii sano aynu kasoo gudubnay, iyadoo loo arko dowladda Mareykanka in xilligan ay ka fakarayso inay xoojiso qorshahan, islamarkaana saaxiibada caalamiga ah ay ku taageeraan Soomaaliya in gebi ahaanba la wiiqo awoodda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay aada u kordhaysay. Al-Shabaab waxay canshuur ka qaadayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka dalka ganacsatada ku sugan, taasi oo awood dheeraada kooxda u yeeshay qaraxyo iyo dilalkana inay sii xoojiyaan suuragelisay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.